Waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran janaalka Bidaay Show. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaaladan bartaan soo dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog aan kaga hadli doono shan ka mid ah aktaradii Bollywoodka 90-meeyadii kaga soo muuqan jiray doorka xumaanta, laakiin maanta aan dunidan ku nooleen. Haddaba waa kuwee shantaasi jilaa? Xogtaas ayaan idinla wadaagi doonaa, balse intaan u gudagelin muuqaalkayga waxaan kaa codsanaa janaalka inaad subscribe inoo saarto. Haddii uu muuqaalku cajabgelin, hadhow ha iloobin inaad like inoo saarto. Soona dhawaada saaxiibayaal. Sida barnaamijyadeennii hore aadba ula socoteen, waxaan hore idinkula soo wadaagay shan ka mid ah rugcadayaashii Bollywoodka soo maray 90-meeyadii, laakiin aan waqtigan la joogo dunidaani ku nooleen. Haddaba maanta waxaan idinla wadaagi doonaa shan kale oo ka mid ah agtara Bollywoodka, kuwa oo caan ahaa bartamihii ilaa dhammaadkii 90-meeyadii. Jilaaga ugu horeeya aan ku bilaabi doono xogteena, kaa oo aan waqtigan la joogo dunidan ku nooleen, waa jilaaga caanka ah ee Mahesh Anandi. Mahesh Anandi jilaagani waxa uu ka mid yahay aktaradii Bollywoodka 90-meeyadii kaga soo muuqan jiray doorka xumaanta ama kaabalaadnimada aan dhehe saaxiibayaal. Jilaagani waxa uu dhashay 13-kii Agoosto sanadii 1961-dii, waxa uuna geeriyooday 9-kii Februari sanadii 2019-kii. Jilaagan lagu magacaabo Mahesh Anandi waxa uu ka soo muuqday aflaam dhowr ah, kuwa oo laga xusi karo filimka caanka ah ee Baaji iyo sidoo kale iyo aflaam uu ka mid yahay filimka caanka ah ee Aayaad Duufaan, ka uu hogaamiye ka ahaa Mithun Chakraborty. Haddaba jilaagan lagu magacaabo Mahesh Anandi waxa uu ka mid yahay aktarada aan dunidan waqtigan la joogo aan dhehe aan dunida ku nooleen ama geeriyooday. Sheekadani qofka labaad ee taabanayso waa jilaaga caanka ah Kevin Bakatt. Ninka lagu magacaabo Kevin Bakatt waxa uu ka mid yahay aktaradii Bollywoodka caanka ka ahaa dhammaadkii bartamihii 90-meeyadii. Jilaagani lagu magacaabo Kevin Bakatt waxa uu dhashay 8-dii Juun sanadii 1964-tii, waxa uuna geeriyooday 18-kii Mey sanadii 2012-kii. Jilaagani waxa uu ka soo muuqday aflaam dhowr ah, kuwa oo laga xusi karo filimka caanka ah ee Sheraa iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Sadak. Haddaba jilaagan lagu magacaabo Kevin Bakatt waxa uu ka mid yahay aktaradan ama aktarada aan dunidani hadda aan ku nooleen ama geeriyooday. Sheekadan qofka saddexaad ee taabanayso waa jilaaga caanka ah ee Mahavir Shah. Jilaagan Mahavir Shah waxa uu ka mid yahay sidoo kale aktaradii Bollywoodka 90-meeyadii kaga soo muuqan jiray doorarka xumaanta ama kaabalaadinimada. Mahavir Shah waxa uu dhashay soddon aan dhehe 5-tii Abriil sanadii 1960-kii, waxa uuna geeriyooday 31-kii Agoosto sanadii 2000. Jilaagani lagu magacaabo Mahavir Shah waxa uu kasoo muuqda aflaam dhowr ah, kuwa oo laga xusi karo filimka caanka ah Biju iyo Soomaalidu ay dhahaan Baadil Dabaqaroofka iyo sidoo kale Salaaqeen. Jilaagani lagu magacaabo Mahavir Shah waxa uu ka mid yahay asiguna aktarada aanu dunidani hadda aanan ku nooleen ama geeriyoodeen. Sheekadani qofka afaraad ee taabanayso waa jilaaga caanka ah Sadajiif Amrupurkar ama aan dhehe Sadajiif Amrupurkar. Jilaagani Soomaalidu waxay u yaqaanaan Leeb. Leeb waxa uu dhashay markaan eegno 11-kii Mey sanadii 1950-kii, waxa uuna geeriyooday 3-dii Nofembar sanadii 2014-kii. Jilaagani waxa uu ka mid yahay aktaradii ugu caansanaa ee soo mara Bollywoodka. Leeb waxa uu geeriyooday, sidaan hore idinkugu sheegay, 3-dii Nofembar sanadii 2014-kii. Jilaagan waxa uu kasoo muuqday aflaam dhowr ah, kuwa oo laga xusi karo filimka caanka ah ee Mohra iyo sidoo kale filimka caanka ah ee Tara Shakti. Haddaba jilaagani lagu magacaabo Sadajiif ama Leeb waxaad u taqaanaba waxuu ka mid yahay aktarada aan dunidani ku nooleen ama geeriyooday. Sheekadan qofka ugu dambeeyo ay taabanayso waa jilaa lagu magacaabo Bob Christo. Bob Christo aan dhahay saaxiibayaal. Jilaagan lagu magacaabo Bob Christo waxa uu ka mid ahaa aktaradii doorka kaabalaadnimada kaga soo muuqan jira aflaamta Bollywoodka. Jilaagani waxa uu dhashay markaan eegna saaxiibayaal sanadii 1938-dii, waxa uuna geeriyooday ama dhintay 20-kii Maaj sanadii 2011-kii. Jilaagan lagu magacaabo Bob Christo waxa uu kasoo muuqda aflaam dhowr ah, kuwa laga xusi karo filimka caanka ah ee Gumrah, kaa oo hogaamiye ka ahaa ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt. Sidoo kale aflaamta kale uu kasoo muuqdo waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Mister India ama Anil Kapoor Saacadda waxaad u taqaanaba. Haddaba jilaagan lagu magacaabo Bob Christo waxa uu ka mid yahay aktaradii Bollywoodka soo maray 90-meeyadii, laakiin waqtigan la jooga aan dunida ku nooleen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa saaxiibayaal xogtii yareedii aan kaga hadlayna aan dhehe shan ka mid ah aktaradii Bollywoodka soo maray dhammaadkii bartamihii 90-meeyadii, laakiin waqtigan la jooga aan dunida ku nooleen. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkeena, like inoo saar, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada.
Channelka haddaad ku cusub tahana subscribe inoo saar, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna.